Kulan looga hadlayay haweenka iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana diiradda lagu saarayay xoojinta ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee siyaasadda, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo qayb ka ah mashruuca nabadda iyo uheelinta haweenka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha Somali Women's Leadership, islamarkaana xubin ka ah Civil Society Reference oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwe Hanaan Cabdicasiis Bare, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Foosiya Abuukar Maxamed, haweenka kala duwan ee ka socday ururada bulshada islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, nabadoono, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabada daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hanaan Cabdicasiis Bare, iyadoona haweenka fartay inay si siman markaasi uga faa'iideystaan aqoon isweydaarsigan.
Waxaa sharaf ii ah inaan si rasmi ah u furo aqoon isweydaarsigan muhiimka ah ee diiradda lagu saarayo xoojinta ururada bulshada, guddiyada nabadda iyo hogaamiyaasha bulshada si ay door muhiim ah ugu ciyaaraan hirgelinta doorashooyinka nabdoon iyo kor u qaadidda ka qaybgalka haweenka iyo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan maanta halkan isugu nimid maadaama dowladdeenu ay ku howlan tahay nabadeynta dalka, xasiloonida iyo adkeynta dowladnimo. Sidaas daraaddeed, doorka nabadda ee bulshada rayidka, dhaqanka iyo waxgaradka ay ka ciyaarayaan waa mid aan la iska indhitiri karin. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad si furan ooga qayb qaadataan, waayo aragnimadiinana la wadaagtaan, kuna midaysnaataan yoolalkeena guud.
Dhanka kale, Caasha Cabdulla Siyaad, gudoomiyaha Somali Women's Leadership, ayaa haweenkii kasoo qaybgalay kulankan sharaxaad ka siisay habka doorasho ee hadda ka socda dalka iyo inta xubin ee markaasi haweenka uga soo bixi karta.
16 degmo waaye waxa hadda laga dhisaayo oo la diiwaan gelinayo. 16kaas degmo, degmo walbaba waxaan ku leenahay lix gabdhood inay kasoo galaan. Marka gabdhihiina meesha fadhiyo iyo kuwa maqanee dhagaysan doono clipkan iyo kuwa adinka aad la xiriirtaanee maxayd la socotaan degmooyinka oo doorashada ay ka dhici doonto, diiwaangelinteeda ha la iska diiwaangeliyo. Ama waxaa isaga diiwaangelinaysaa inaa adig wax dooratid, ama waxaa isaga diiwaangelinaysaa oo kaleeto in lagu doorto. Marka waa in adinkan isu sharaxdaan degmada oo hadhow la dhihin degmadaanayto 21kii xibnood waa wada rag, inaan la dhihin.
Waxaa iyagana sidoo kale kelmado kokooban ka jeediyey goobta islamarkaana ka hadlay ahmiyadda haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadan oo ay kamid ahaayeen nabadoono iyo haweenka qaybahooda kala duwan.
Marka gabdhaha waxaan ku dhiirigelinayaa, gabar maanta diyaar u ah inay madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqoto ma idinku jirtaa? Ma idinku jirtaa? Isu soo sharaxa. Anigana waxaan ololeynayaa ama aan meel walba ka sheegi doonaa, haddii Ilaahay idmo, gabdhaha madaxweynaha isu soo sharaxaya in dalka gabar loo dhiibo.
Marka runtii waxaa loo baahan yahay wacyigelin fara badan iyo faham fara badan sidii loola xisaabtami lahaa axsaabta siyaasadda iyo maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka. Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay in dhammaan maaragtay degmooyinka dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, kulli in la sameeyo haweenku ay samaystaan isku xirnaansho oo la isku ololeeyo oo meel walba maxaa la yidhaahdaa oo loo ololeeyo inay haween fiican ay ku soo baxaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in sida hadaaya aan ka dhawaajiyey qof walba oo mas-uul ah in lala xisaabtamo, uuna ogaado in diyaar loo yahay in lala xisaabtamo, lalana xisaabtami karo meel walba iyo mar walba oo ay tagaan. Maahan inaan u sacbino, u mashxaradno markay madaxda aragno, may, waa inaan weydiino maxaa qabatay, maxaase noo qabanay, period. Ma ahan maxaa la yidhahdaa gurbaanka iyo inaan joojino waa horta iyo heeska iyo maxaa la yidhaahdaa u sacbinta. Sababta waxa waaye qofkan lacagta uu qaato waa lacagta adi lagaa qaaday oo canshuurta. Marka aduu kuu shaqeeyaa qofka mas-uulka ah, ma ahan Inaa, maxaa la yidhaahdaa, adiga aa u sacbisid, waa inaad la xisaabtantid oo tiraahdid, "Okay, maxaa qabatay? Maxaase kuu qorshaysan oo aa qabanaysaa?"
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xirtay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Marwe Fowsiyo Abukar Maxamed.
Idinkoo dowladihiina, annagoo idin matalayna, idinkana dambayna, hiil iyo hoon idila taagan, kursiyaashiina soo rita. Nabadoonayaasha waa sidaa idinku shukaansatiin, kuwaas nagama maskax badna. Shukaansada ka keensada abiyaashay. Gabadha hadda dhahaysay qabiilkeeda gabar ma matasho, ani qabiilkay gabar ma matasho, waana ka keensaday. Maantana anaa idin kor taagan oo wasiire ka keensada, ha cabsanin, go for it.
Marya Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.